Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii ciyaaraha. Barnaamijkan maanta waxaan ku eegi doonaa ciyaaro kala duwan oo maanta ka dhacayaan garoomada kala duwan ee Yurub. Ciyaarahaas waxaa ka mid ah Man United oo u safraysa garoonka Fulham, Barcelona garoonkooda kusoo dhaweynaysa kooxda Valencia. Sidoo kale waxaan eegi doonaa AC Milan oo iyagana soo dhaweynayaan Parma, Inter Milan oo rabaan inay soo qabtaan Napoli ayaa ayaguna maanta waxay u safrayaan garoonka Lecce. Laakiin aan ku horumarno ciyaarta ka dhacaysa garoonka Craven Cottage oo u dhexeyso Man United iyo Fulham. Aan ku horumarno Manchester United. Sida halkan uga jeedaan, lixdii ciyaar ugu dambeysay koobabka o dhan marka laisku soo dardaro oo dhinaca FA Cupka, Premier League iyo sidoo kale Europa League, Man United waxay badiyeen saddex ciyaar oo ka mid ah. Hal ciyaar, laba ciyaar laga badiyay, hal ciyaarna barbardhac ayay galeen. Laakiin haddii la eego dhinaca Premier League, sagaalkii ciyaar ugu dambeysay Premier League Man United ku ciyaareen waxaa laga badiyey lix ciyaar oo ka mid ah. Kooxdan waa Man United laga hadlaya, ceeb weyn ayay ku tahay meesha ay ku jiraan sida looga badinayo. Sagaal ciyaar in lagaa badiyo lix ciyaar oo ka mid ah ceeb ayay ku tahay Man United iyo Ruben Amorim. Ruben Amorim sidoo kale waxaan ka warqabnaa intuu imaaday Man United wuxuu hayay kooxdan 11 ciyaaro Premier League ah. Waxaa laga badiyey shan ciyaar oo ka mid ah, maya, lix ciyaar oo ka mid ah laga badiyey. Waa 11-ka ciyaar oo kooxdan uu hayay, lix ciyaar oo ka mid ah ayaa Premier League looga badiyey. Maanta haddii laga badiyana waxay noqonaysaa 12 ciyaar oo Premier League ku hayay oo toddoba ka mid ah laga badiyey. Yani waxaan ceeb weyn ay ku tahay tababarahan, waana sababta u lahaa kooxdan waa kooxda ugu xun taariikhda Manchester United. Yaa kasoo horjeesan kara warkaas? Ciyaaryahanada laftigooda waxay u baahan yihiin in runta loo sheega. Anigse la tahay taageerayaasha Manchester United markaa ka fiirin dhinaca social mediaha way ku raacsan yihiin markuu sidaas u hadlo tababarahan, maxaa yeelay ciyaaryahanadan waxaa maskaxda laga geliyay inay yihiin ciyaaryahano waaweyn oo Manchester United u ciyaaraan oo ciyaaryahano fiican ah. Koox waxay tahay si qaldan loo soo dhisay markii horeba. Haddii hadda fiirisid shaxda ku ciyaaraan Manchester United, meeshaan haddaa ka fiirisid, waxay ku ciyaaraan waa 3-4-2-1 waaye. Systemkan wuxuu ku fiican yahay Man United markay difaac galaan, kooxaha kale weerar celis ku qaadaan. Waa aragnay ciyaartii Liverpool oo kale, badana difaacay ku jireen, systemkaas way ku ficnaayeen. Ciyaartii FA Cupka waa aragnay ay Arsenal u baxayeen, ciyaartii Etihad Stadium Man City markay u baxayeen. Marka sidoo kale waxaa jiro Man United ciyaaryahanadooda ma yaqaanaan sida loola dhaqmo pressureka weyn ee ka imaanaya ciyaaraha yarka markay ciyaarayaan, sida kasoo qaad Southampton oo kale markay u baxayaan, oo ah kooxda ugu xun Premier League sanadkan oo kaalinta ugu hooseysa ku jirto. Old Trafford markay imaadeen waxaa laga filanaya Man United in ay ka badiyaan. Pressure weyn ayaa saarnaa, ciyaaryahanadu way wareereen, wax ay sameeyeen aqoon waayeen. Waana aragnay 10-kii daqiiqa ugu dambeysay ama Diallo hat-trick dhaliye, sidaasay ku badbaadeen. Kasoo qaad Bournemouth oo kale ama Nottingham Forest oo kale ama Brighton oo kale, intee Old Trafford imaadaan ayay ka badinayaan Man United. Marka Man United waxay ku wareersan yihiin waxay tahay waxay isku moodaan maadaama ay u ciyaarayaan koox taariikh weyn leh, koob badan soo qaatay, in ayaga yihiin koox fiican, ciyaaryahano fiican inay yihiin, oo isdhahayaan haddaad difaac ka geshid kooxahan yararka aday ceeb kugu tahay, laakiin ciyaaraha waaweynka haddaad difaac geshid ceeb maaha. Anigse ila tahay waa saas u fikirtid waa khalad waaye. Tababarahana waa inuu ku ciyaara system ciyaaryahanadiisa ay ku fiican yihiin ay fahmi karaan. Systemkana way ku fahmi karaan waxay tahay inay difaac wada galaan, weerar celis qaadaan. Hadda sanadkan markuu dhammaado xilli ciyaareedkan oo suuqa soo socda uu furmo summerka, markaas waxaa soo iibsataa ciyaaryahano adiga systemkaaga fahmi karaan. Laakiin hadda haddii ciyaar kasta lagaa badiyo adaa lagu bedelaya, maxaa yeelay waa madax adeeg. Haddaa u jeeda systemka inuusan shaqaynaynin, maxaa ugu ciyaaraysaa systemkan? Waa waxa fahmi lahay waaye. In lagaa badiyo lix ciyaaroo ka mid a 11-ka ciyaara kooxda aa haysay Premier League ceeb weyn ay kugu tahay adiga. Ruben Amorim shakhsiyan haddii laga hadlayo, weligiis lagama badin liiga ciyaaraha marka laga hadlayo oo Portugiiska markuu joogay lix ciyaar ka badan hal xil ciyaareed lagama badin ninkan. Maanta haddii laga badiyana waxay noqonaysaa toddoba ciyaar oo laga badiyo liiga, ceeb weyn ay ku tahay. Marka anigse ila tahay wuxuu u baahan yahay in uu ku ciyaaro system ciyaaryahanadiisa fahmi karaan. Midda kaloo jirtaa waxay tahay waqti badan ma haystaan oo ciyaaryahanada waxuu ku bari karo, maxaa yeelay labadii maalinba, saddexdii maalinba ciyaaraha jirto. Goormee ciyaaryahanada tababaraysa? Goormee u sheegaysa? Goormee fahamsiinaysa systemkaaga cusub? Ma yaqaanaan sida loola ciyaaro. Waa ciyaaryahan loogu talagalay ayagoo dhan afar difaac gadaal inay ku ciyaaraan, laba dhex, saddex weerar ah iyo hal ciyaaryahan afkor weerarka ciyaarayo. Sidaas ayaa kooxdan lagu soo dhisay ilaa iyo intii Jose Mourinho kooxdan uu hayay. Louis van Gaal wuxuu ku ciyaaraa system ka duwan oo 4-3-3 ay ahayd. Alex Ferguson wuxuu ku ciyaari jiray 4-4-2. Laakiin ciyaaryahanadan haddaan u jeedno Erik ten Hag badankood soo iibsaday. Erik ten Hag wuxuu ku ciyaari jiray 4-2-3-1. Kooxdan wuxuu hayay intaasoo ciyaaru soo hayay, wuxuu barayay systemkiisa. Ilaa haddeertaan lama qabsan systemka Ruben Amorim, mana yaqaanaan. Wuxuu u baahan yahay waqti badan inuu siiyo. Waqtina waxaa ku heli kartaa waxay tahay, si kastaba ha ahaatee ciyaar un badi adiga. Marka ciyaartan maanta waxaan ka filanaynaa sidaan inuu kusoo galo, waa 3-4-2-1, waa sida looga bartay waaye. Aniga si ila tahay waxay tahay inuu ku ciyaaro ciyaartan sida asagoo baxay Liverpool oo kale ama asagoo baxay Man City. Hayasin Fulham. Fulham waa koox ka fiican sanadkan haddii la yiraahdo gool dhalinta, goolasha lagaa dhalinayo, qaabka u ciyaarayaan, sida u weerarayaan, sida kooxaha kale cadaadis ku saarayaan, kubad raacashadooda, wax kasta way uga fiican yihiin Man United, way ka orod badan yihiin xitaa. Dhinaca Fulham waxay tahay inay iska ilaaliyaan Robinson iyo Iwobi. Alex Iwobi Arsenal ciyaari jiray, Smith Rowe Arsenal ciyaari jiray, Harry Wilson Liverpool ciyaari jiray. Ciyaaryahanadan saddexdan ciyaaryahan ka dambeeyaan Jimenez waa inay iska ilaaliyaan. Robertson waa difaaca ugu badan dhinaca goolasha lasoo taago oo difaacyada ahaan markii la yiraahdo asaga ugu badan. Waa inay Man United iska ilaaliyaan dhinaciisa korosyadiisa iyo Jimenezna waa ka warqabnaa gool dhalintiisa inuu yahay gool dhali aad iyo aad u fiican. Marka ciyaartan waa in Man United ay muujiyaan dadaal weyn, kubad raacashadooda waa inay fiicnaysiyaan, waa in ay u ciyaaraan sida ayagoo baxayaan ciyaar weyn oo kale. Fulham hayeesan haddii lahaa, haddii ay yeesaan ciyaartan maanta waa laga badinayaa. Waayahay, marka adiga daawada siday kula tahay qaybta fariimaha hoose nala soo wadaaga. Iminka waxaan eegaynaa ciyaarta Barcelona iyo Valencia. Sida halkan uga jeedaan, Barcelona lixdii ciyaar ugu dambeysay La Ligaha ay ku ciyaareen hal ciyaar bes ayaa badiyaan, saddex ciyaara laga badiyay, laba ciyaarna bareejo ayaa la geliyey. Laakiin lixdii ciyaar ugu dambeysay koobabka dhan marka la yidhaahdo, shan ciyaar ayaa badiyeen, hal ciyaarna barbadhac ayaa la geliyey. Waana sababta hadda Barcelona ay ku jirto kaalinta saddexaad. Shalay waa aragnay Atletico Madrid waa la qabtay, 1-1 la geliyay, Villarreal bareejo gelisay. Marka ciyaarta maanta waxay u baahan yihiin in ay badiyaan si ay usoo qabtaan kooxda Atletico Madrid. Sidoo kale Real Madrid waa aragnay shalay, ayagana way badiyeen, saddex dhibcood oo muhiim ayay qaateen. Kylian Mbappe hadda waxaa moodaa kooxda inuu si fiican ula qabsaday, hat-trick ayuu dhalay shalay. Marka Barcelona maanta waxaan ka filanaynaa sidaan inay kusoo galaan. Raphinha iyo Lamine Yamal garbaha ka ciyaaraan sida looga bartay waaye. Gavi, Pedri iyo Casado dhexda maamulayaan, Lewandowskina afkor ayuu ku ciyaari doonaa. Ciyaartii ugu dambeysay ay u baxayeen Benfica Champions League waa aragnay Barcelona sida u difaaceen. Sidaas wax soconaysa maaha, macquule maaha. Afar goolaa laga dhilay ciyaartaas, inkastoo ayaga shan gool ay dhaliyeen oo Benfica weliba daqiiqada ugu dambeysay intuusan Raphinha goolka uusan dhalin ayaga waxay in rigooro loo dhigayay ahayd, laakiin arbitra ka diiday. Raphinha weerar celis ku qaaday kooxda Benfica, goolku sidaas ku imaaday, goolka shanaad, saas in ciyaarta ku badiyeen. Laakiin aniga si ay la tahay Barcelona dhinaca difaaca ayay tahay inay iska soo dhisaan. Iminka waxaan ka warqabnaa in Inigo Martinez, difaaca ugu fiicnaa Barcelona, inuu dhaawac yahay. Marka waxaa ciyaari doona difaaca ninka la yiraahdo Ronald Araujo. Asagana difaac xun ma aha, wuu ku fiican yahay difaaca, laakiin wuxuu u baahan yahay inuu barto systemka ku ciyaara Hansi Flick. Waa difaac wax badan meesha ka maqnaa, dhaawac badan oo ku maqnaa, weli uu la qabsan doonaa kooxda. Marka aniga si ila tahay ciyaarta maanta Barcelona waxaan ka filanaynaa inay ka badiyaan, laakiin haddii laga badiyo ama barbardhac la geliyo, aniga si ila tahay La Liga isku iloobaan waayo Barcelona. Waa yahay, haddaan eegno marka ciyaarta AC Milan iyo Parma. AC Milan sida halkan uga jeedaan, lixdii ciyaar ugu dambeysay Serie A ku ciyaareen laba ciyaar ayay badiyeen, saddex ciyaar barbardhac la geliyay, hal ciyaarna waa laga badiyey. Halka dhinaca Parmana lixdii ciyaar ugu dambeysay hal ciyaar bas ayay badiyeen oo saddex ciyaar laga badiyay, laba ciyaarna barbardhac ayaa la geliyay. Marka ciyaartii ugu dambeysana ee Champions League ku ciyaareen AC Milan waxay kusoo badiyeen 1-0, waxay uga badiyeen kooxda Girona. Marka tababaraha cusub ee AC Milan waxaan ka filanaynaa Sergio Conceição inuu sidan kusoo galo. Waa 4-3-3 waaye. Rafael Leao, Morata iyo Pulisic waa 4-3-3. Bennacer, Fonana iyo Reijnders ayaa dhexda maamuli doonaan. Rafael Leao iyo Pulisicna garbahay kusoo weerari doonaan. Moratana waxaa laga filanaya goolasha inuu dhaliyo. Haddii loo baahnaado bedelna waxay soo geli karaan ciyaaryahano kale oo la yiraahdo Tammy Abraham oo kale afkore ka ciyaaro. Marka aniga si ala tahay ciyaarta maanta 100% waxaa ka filanaya AC Milan inay badiyaan oo tartanka top 4 ay kusoo laabtaan. Waayahay, Inter Milan waan ka warqabnaa shalay wixii dhacay. Napoli rikoorkii way ka jebiyeen Juventus, 2-1 ay uga soo badiyeen, Juventus ku garaaceen. Sida halkan uga jeedaan, lixdii ciyaar ugu dambeysay ee Serie A ku ciyaareen afar ciyaar ayaa laga badiyey, hal ciyaarna barbardhac ayaa la geliyey. Marka aan eegno dhinaca Lecce. Lecce lixdii ciyaar ugu dambeysay ay ciyaareen koobabka dhan marka la yiraahdo laba ciyaar ayaa badiyeen, saddex ciyaar ayaa laga badiyey, hal ciyaarna barbardhac ayaa la geliyey. Ciyaartii ugu dambeysay Inter Milan iyo Champions League ku ciyaartana 1-0 ay uga soo badiyeen kooxda Sparta Prague. Waayahay, marka waxaan ka filanaynaa tababare Simone Inzaghi ciyaartan inuu kusoo galo waa sida looga bartay, wax weyn iskama bedeli doono, waa 3-5-2 waaye. Ciyaaryahanadiisana aad iyo aad systemka ugu fiican yihiin, wayna fahamsan yihiin si loola ciyaaro. Aniga ciyaartan maanta waxaan ka filanayna inay badiyaan, laakiin haddii laga badiyo Napoli oo ciyaarayaan Isbuucii hal ciyaar oo wax kale aan ka fikraynin oo Yurub aan ku jirin, sanadkan waxay haystaan fursad fiican ay ku qaadi karaan Serie A-da. Sidoo kale Inter Milan waa inay iska ilaaliyaan difaaca garabka bidixda ka ciyaara Odorgo. Waa ciyaaryahan hadda Man United aad u raadinayso, dhinaca bidixdu ku fiican yahay, weerarkiisa iyo crossyadiisa halkaas weerarada kusoo dhisaa. Marka dhinacaas waa inay iska ilaaliyaan ciyaarta. Marka aan aragno sidai ku dhammaan doonto. Adiga marka daawada, sidai kula tahay? Qaybta fariimaha hoose nala soo wadaaga. Waaya saaxiibayaal, aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxaa inaga xasuusinaha in barnaamij live oo idin soo gudbin doono ciyaarahan oo dhan markay soo dhammaadaan, oo adigana qayb ah ka ahaan kartid dhinaca YouTube-ka iyo Facebooka. Intaan ku kulmi doona barnaamijkaasi, sidaas iyo nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.